Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka bikrada xidhan, haweenka xuubka bikradu uu xidhan yahay ama uu daboolan yahay, gabdhaha ama hablaha bikradoodu ay xidhan tahay, sidee lagu ogaadaa? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Hablaynu la dhalannay, hablaynu dhalaynaa ama hablaynu dhalnayba, ama hablaha gurigeenna jooga oo walaalaheena, hablahaas xaalado caafimaad iyagoo ku jira ayaa xishoonayaan. Waxaynu ognahay dumarka xishoodku inuu aad iyo aad ugu badan yahay. Marka waxaa mararka qaar qurux badan inay haweenaydiina ay barnaamijyada caafimaadka ay ka dharagsan tahay iyo inantii, haddii walaalkeed iyo aabbaheed iyo ragga la dhashay ay caafimaadkii garanayaanna, way fududahay xataa haweeneyda iyadoo xishoonaysa in arrintii la kaxeeyo oo dhakhtar la geeyo, hawshii lasoo dhammeeyo. Waxaa jira saddex qaab oo lagu ogaado bikrada xidhan ee haweeneyda. Xaaladda koowaad waxaa lagu arkaa wax la yidhaahdo abdominal pain. Abdominal pain, uurku jirta, weliba qaybta hoose uurku jirta la yidhaahdo lower abdominal pain, uurku jirta qaybteeda hoose oo aada u xanuunta gabadha, waa calaamadda ugu weyn ee lagu arko. Calaamadda labaad waa caadada oo haweenaydu aanay helin, haddii ay heshana ay helayso wax aada u yar, laakiin sida caadiga hadduu wada daboolan yahay, xidhnaanshaha bikrada ayaa midna caadi buu wada daboolan yahay, midna daboolkiisu wuu xidhan yahay, laakiin wax yar baa furan. Isaga qudhiisu wuxuu u baahan yahay in si fiican loo furo ka, laakiin daboolan baynu ka hadlaynaa. Hadduu wada daboolan yahay, mahe haweeneydaasu caadadii ma helayso. Arrinta saddexaad ee lagu arko waxaa ka mid a haweeneyda kaadidu inay gubto. Waa la soo baadhayaa, laga heli maayo wax infection ah, laga heli maayo. Haddana haweeneyda markay suuliga ay tagto, ay istiraahdo soo kaadi, kaadidii way gubaysaa. Waxaa xidhan xuubkii bikrada. Saddexdaa calaamadood haddii aad ku aragto qof dumara oo gabadha, waxay u baahan tahay in la furo bikrada xidhan ee gabadha. Sidee loo furayaa? Ma islaanta umulisada ah ee guriga jaarka ah baa loo ayaa la odhanayaa, "Gabadha waxaanu ogaanay inay bikradeedu xidhantahay, kaalayo dalooli oo fur"? Waa qalad aada u weyn. Maya. Ma dad kale ayaa iska furaya? Iyaduna maya. Marka la ogaado haweeneyda inay bikradeedu xidhan tahay, waxaa la tegayaa goob caafimaad oo si professional loo furayaa oo anesthesia la marinaya haweeneyda, waa la suuxinayaa. Markaasaa minor surgery wax la ydhahaa lagu samaynayaa, qaliin aada u fudud oo laakiin caafimaad ahaan laga baaraan degay, haweeneydii la suuxiyey, wax xanuun iyo wax dhibaataa aan la marin, si fiican oo qalabkeedii iyo aqoonteedii iyo goobteedii lagu soo furo. Intaasaan kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.